Maresca, Enzo Maresca, tan wax ka baro maanta. Mar dambe haddaan kaa maqla Rayan Cherki ayaan gadaalka keenayaa, Lewis aan kusoo bilaabaa, Cherki aan keenaya, haddaan markaan waxaas markale haddaan kaa maqlo, anaa waxay arkaysaa dhankaa markaa runta Ingiriiska jooga ay runta. Marka war waxa laacibsanaa, war waxa alaabtaa niyow maalahaas yar saaxiibkay ah oo ii footballka aan ka dambeeyo balaayo ah, Naasir Tactical intaan ka salaama. Alaab maalahaas wuxuu bari lahay martial art maa lahaa dash plus falaan kore alaabtaas soo bari Rayan Cherki taas oo wax yar lagu dara maa samaysay. Saddex qof, afar qof aa lagu dhex jiray, jag jag jag, kadib waa la siisiyey bidixii midigtiisa isku mid u waay. Enzo Maresca, barasho wanaagsan walaalkay macaan, daabsaan ku dheelaysa. Alla saan gambar kugu fadhiyaa, alla Manchester City yaa. Inkastoo ay guuleysteen, haddana Bournemouth marka taariikhda dib loo fiiriyo waxaa moodaa inay ku imtixaanan tahay garoonkan kooxda Manchester City. Waa isla fiirin doona haddii Ilaah yiraahdo. City waa guuleysteen, City guul ayay ku furteen, inkastoo Taga Bella uu saaday horyaalka Premier League kooxda The Gunners Arsenal. Man City waxyaabo badan ka khaldan leh. Man City waxaa ka muuqdo isku dhaxyaacay ugu weynaya ka muuqdo, inkastoo ninkan wanaagsanay oo jagada kaaga horreeyey hadduu shaqada u qabto oo uu ka tago oo adi halkaa ay imaado, markasta adi aad muhuraysa. Enzo Maresca inkastoo lasoo dhaweeyey, si fiican loo soo dhaweeyey, haddana kooxo badanna, ciyaartooy fara badanna saxbiyaal markaa runtii kooxda way ka tageen. Asagana xaaladda ku adag ninkan in Enzo Maresca saani waa in wax ka bedelaa. Maamulka City u jeedaan kooxda dhibaatada ku jirto, waa inay midda wax ka qabtaan waaye. Man City ugu dambeyn waxay qaateen Ayyoub Bouaddi. Waxay u badan muuqaalkaas kula fiiriyo haddii la yiraahdo guud ahaan ciyaarta City yaa fikay City, sida City u dheelaysay, City maxaa ka qaldanay, City maxaa loogu baahan yahay, waxaasoo dhan iyo sidoo kale warar kale oo fara badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona haddii Ilaah yiraahdo. Barcelona Day caawa habeenkii kooxda Barcelona Liverpool waqti waxyar kadib ayay soo gali doontaa, oo markii muuqaalkan aad daawan doontid ciyaarta Liverpool already markaa way socotaa. Haddii aad muuqaalka weli like saarin, cillad ayaa naga haysta channelkeena. Muuqaalka like inoo saar si saaxiibada kale muuqaalka u gaaro. Hayloowina barteen YouTube markaa inaan subscribe dhahdaan, muuqaalkan markaa sii share garaysan waayo. Markaan muuqaalkeena automatical markaa aan bilaabo, markaan intii goolashii waxa aan guda galin, City hal mar naftirkeeda maxaan ka dhigi karaa aniga sabaalo kooxda Manchester City? Cityna City aan naqaana markaa ma ahan. City ciyaartooyda ka tagtay City waa u darsatay. Nolosha inay cajaa'ib badan ku ogaanaysaa. Mar waxaa ogaay kooxda Manchester City inaa gool ku lahayd iska dhaafe, iyagoo gool kugu leh 70 jeer ay ku sigayaan, 70 jeer ay ku sigayaan. Saasaa loo soo socona maanta, loo waa la keenaa, baas baas waa la darbeynaa, waa la soo tufaa. City noocaaseed. Haddana waxaan arkaynaa Manchester City gool lagu leeyahay oo foor been soo qaadayaan, Phil Foden kubadda qabanayo, saasoo waxyar madaxa ugu niikinaa, waa shuuraya, reflection qofka ku dhacay, corner aaday, shit aa leeyahay, corner la soo qaadaa, Haaland camala buuda waa gaari weyna sameeyo, kulugta ugu sii dhacaysaa. Haye yab, Manchester City yaa City right backna u baahan tahay. City waxay u baahan tahay qadax in lasoo ururiyo, waa u baahan tahay boosaska ciyaartooyda waa loo baahan yahay. City hal garabo fida oo goolal badan dhalina ama caawina waa loo baahan yahay. City weeryahan lagu bedelo in Haaland bin aadan waa loo baahan yahay asagana. City xaaladda ku adag saaxiibayaal. Cityda markaa runta aan naqaana ma ahan saaxiibayaal. Markuu macalinka u cunay ninkii ah markaan ninka Really uu cunay, sidoo kale Phil Foden uu cunay, sidoo kale Hello Lewis markuu cunay ciyaarta Ederson, inkastoo Edersonkan asaga u dhacay saaxiibayaal, asaga jihaatamay markuu dhacay waa iska bedelay, markaasaa Kovacic iyo Barella keeni doonaa. Calaa ayati xaal raggaa marka la bedelay ciyaarta isbedel fiican ayaa markaa runta imaaday saaxiibayaal. Waraani ninka ah Kovacic taageerayaasha Man City maxay ku haystay? Waa iska ruyahay ninkii guuroon ahay, asaga waxba kubadda lagu wareegsanaabay. Ninkii ah markaas saaxiibayaal Phil Foden asagana 100% oo ka dhamaatay. Phil Foden waxba kuma dhex jiraan. Phil Foden taageerayaasha City inkastoo ay jeceshiin oo cunugan qaylino iga aamusiniyo Phil Foden saaxiibayaal. Marka maadaama ninkan taageeraha City ay jecel yihiin oo qandaraaska loo kordhiyey oo jecel iyo wanaagga City ay u muujiso, haddana asaga Phil Foden kala yaqaan maan. Phil Foden caata sii yaraaday, yiris sii noqday, tabar daran, taag daran leh, wax badan aan isku dayaynin, waxyaabo badan aan sameynin, xitaa kooxda aan soo caawinin, baasas dhadheer aan dhiibi karaynin, kugu dhadhow warkooda daayay. War Haaland ayaa dambeyd bidix camal mar imaado, Haaland inta kubad geestaan ka imaada mar baas banaan soo dhigay, inkastoo markaa goolahii iyo xidig kale ay ciriiriin yarka halka u orda. Marka City saaxiibayaalow daaficeedii waa iska okay, ma xuma. Donnarumma kale waa iska yarooray, Gvardiol waaba nin goolka dhaliy waay, iyo Gui Gvardiol labada ay goolka dhaliyeen. Dias redka ku fiican isagaa markaa runta la yimaada. Khusanov booska right back dhibaato badan ka haysto. Haye adi calaa ayati xaal City waxay u baahan yihiin saaxiibayaalow in shaxda iska hagaajiyaan. Enzo Maresca iyo go'aanada u qaadan inuu saxaa waay. Enzo Maresca hadda taama meesha tiimku ma joogaan. Waxaa isku daydaa Rayan Cherki inaad markaas ciyaarsiiso. Cherki markuu soo galay waa aragtay raja imaad iyadoo la quustay. Horta City goolka saaxiibayaal waxaa lagu bilaabi doonaa 26 daqiiqa, Tavernier mid laha ee goolkan ku bilaabi doono.
Waa la soo baxayaa iyadoo la yaaban yahay 84 daqiiqo intaas sidoo la isku dhegan yahay oo Cherki iyo wixii uu soo gelin kara macalinka inta uu soo geliyey oo uu leeyahay edlek carar bis maxaa lagu dhihin kuwaan muxuu usoo gelin waayo ayuu ummadana meesha kusoo xaaway. Kii xitaa Nuneska waa lagu soo tur wax la dhaaf mana adiga. Iyadoo la yaaban yahay koorna geesta ka imaaday waxaa madax ku dhamaystir Marc Guiu. City waa dabaaldegeen. Still waxay u muuqday City inay middaa ku faraxsanay, sababtoo ah kulankaa kugu horay inaad baraajo ku furto xaaladda filaya markaa ma ahayn. Goolka markay helaan City ma jabi doonaan, isla markii weerar kale qaadi doonaan. 90 plus 2 iyo ciyaarta marayso, iyadoo afka hore geesha bokaska la taagan yahay, Cherki ayaa afar saddex asagoo ku dhex jiro kubad qurux badan halkaa ka caawin doono. Kubad markaa loo maleynaya inay tahay offside, gafarta la qaatay, si qurux badan ayuu geesta ugu dhigay oo midig ayuu ku dhammaystiray. Isla marka xitaa mud baa degin offside u maleynaya, offside aan lahaa walaa waa diido. VAR la aaday, then VAR-ka ayaa goolka xaqiijiyey 2-1. City saas ayay markaa ku badisay. Waa guul waxay ahayd marka alla kusii ay ahayd waay, laakiin xitaa markaa kugu xun oo aad qaad fara badan gashay, haddii aad guuleysanayso waxa ugu wanaagsan ee la arki karaa markaa waay. Taageerayaasha Man City, hambali ayaa markaa runtii idin leeyahay, waad guuleysteen. Sidoo kalena sameelow Bournemouth marka horeba City caadi ayay markaa ugu awood badneed. Man City caadi ayay ilmahan ugu bahdilaan garoonkooda markay joogaan Etihad Stadium. Dhankan Premier League marka la joogo sameelow, marka lagu ciyaaro garoonka Man City, 16 gool waxaa gaartay kooxda Man City, hal goolna Bournemouth, halna bareejar galay, taasoo la micnaa sameelow badanaaba kooxda Manchester City inay gurigooda markaa runtii ka awood badan yihiin markay la ciyaareen kooxda Bournemouth. Bournemouthna waa la yaaba ma nii jawaab intaasoo ciyaartooy ka baxay, macalinkooda ka baxay, sida u dheelay waa mitiniin waay, meeshay marqanina waa goostaan uma ka fuqaan. Hadda way City sameelow markii la fiirinayo shantii hore ee Premier League ah, kulanka ugu hore markay furitaanka dheelaya Man City, badanaa City way guuleysanaysa ilaa hal jeer markaa mooyee. 25-26 Wolves ayaa 4 gool iyo 0 uga badiyay markaa City ay ku badanayso. Chelsea ayay 2 gool 0 uga badiyeen 24-25. 23-24 Burnley ayay 3 gool 0 uga badiyeen. 22-23 West Ham ayay ka badiyeen. 21-22na Tottenham ayay ka badisay. Maantana waa kaas, ugu dambeyn way badiyeen saaxiibayaal, oo raggan ayay marka cadaabka marka caan ku siiyeen. Taageerayaasha kooxda Man City meel kasta joogtay waxay leeyahay hambalyo. Sidoo kalena saaxiibayaal, ninkii ah marka xitaa Erling Haaland ayaa ugu dambeyn timihii iska soo jaro oo kulli eber iska soo dhigay. Haaland asanadkiisa waa ka jirtaa saaxiibayaal. Haaland wuxuu u baahan yahay qoyritaan fara badan. Haaland marka baasas fara badan uu heli jiray. Marka Enzo Maresca taageerayaasha waxay leeyihiin si ay Haaland maadaama goolal badan u tartamo, Haaland maanta ma aha nuuc ciyaartoy inta soo dego madax ka soo niki kubadda halkaas soo shoodi karaya ma aha Haaland. Haaland waxaa waa asaga madax isku taag iyo baas badan usoo dhig waa dhalina in Haaland, taas laa shaka waa. Laakiin Haaland iska dhex taagan garoonka oo cidna aan kubadda siinin xanuun waay. Marka wax ka qof kasta garoonka soo galo, hadduu ahaa lahaa Ayyoub Bouaddi, haddii ahaa lahaa Elliot Anderson, hadduu ahaa lahaa Phil Foden, waa inay Haaland kubadda siiyaan waay. Haaland haddii la sii shaqadiisa saa qabsanaya. Marka at least maadaama ciyaartooy kale De Bruyne u dhigma aad helin maalmahaas, waxaa la maamulka Man City dib isugu laabteen iyagoo fiirinayo suurtagalnimada ku heli karaan bedelka Kevin De Bruyne. Waxaa loo arkay usoo baxday in Cherki uu noqon karo. Marka macalinka waa inuu isbaraa inuu Cherki kusoo bilaabo alaabtan World Cup-ka. Ninkan fadhiisana iga jooji World Cup-ka, ku dayin dhankaas Deschamps ha ku daynin. Deschamps wuxuu haystay gaalo uu haystay yaa la fariisina Dembele oo Lisa oo mid kasta form uu ahaa, halka City form fiican aysan ku jirin. Marka raggaa ha ku dayin brotherkey, ninkan waa inaad markaas saftaa waaye, taa shaqadaada ayaa markaa ku jirto. Haddii kale iyadoo January la gaar ayaa lagu burin doonaa. Haaland timuu soo jartay. Haaland wax fursad muu helin oo wax uu ku sameeyo. Mar waxaa jirta kubad isku soo dhacday oo Cherki agtiisa taaganay oo kubad baas shoot qaldan oo shoot gees iska martay oo sii tuur. By the way, City ugu dambeyn waa badiyeen, 3 points ugu hore ay heleen. Premier League lagu shaa intaan le waay, Premier League lagu shaa saddex saddex ku dar le waay, saddex dhibcood bala saddex dhibcood kale bala saddex dhibcood kale. Waxaa arkaysaa dadkii horay adoo u horay arkaysaa, laakiin maalinkaad alishay kofto waa niijabaysaa. Hadhow waxaa kusoo ururaysaa top four iyo top five waxaa kusoo ururi doonta. Marka hambal yaa kooxda Manchester City waa badbaadeen. Waxaan sugnaa kooxda Liverpool waaye. Haddii muuqaalkan daawanaysa kooxda Liverpool ciyaarteeda meeshay maraysa, markaa runtii nala soo wadaag oo qaabta comment markaa nagu soo qor. Malaha ayaa ila Areola sanadkiisa kulankiisa ugu horeeyay ayaa markaa runtii horyaala waayo. Markaa sabeelow wararkeena kale markaa runtii aan bilaawno. Ilaahay markaa horta kure waan kaaran yahay ninkii ah markaa Cesc Fabregas wuxuu ka waalayaa kooxda ay leeyihiin Udinese. Okay, waayo markaa muxuu leeyahay sabeelow Udinese taalgaaran? Ninkan wuxuu ka hadlay dhankan Premier League iyo Serie A ila League. Wuxuu yidhi Serie A waa horyaal cajabtiisa wato, waa adag yuu yidhi, sida loo maleyna ma ahan. Wuxuu yidhi badanaa 8 ilaa 9 kooxood ayaa awood u leh inay u tartamaan. Okay, laakiin Premier League keliya waxaa aad u tartamo lix ilaa iyo shan kooxood qiyaastii. Waa ada marna Isbaanish ku dara, marna waa ka reebaya no. Marka wuxuu yidhi badanaa lix ilaa iyo shan kooxood ayaa si zaid u tartama, La Ligana laba ilaa iyo saddex kooxood, laakiin Udinese iyo sidoo kale La Liga masha yani Serie A ka wada masharida yiri. Hadda marka Udinese u amaanaya saaska wuxuu leeyahay Udinese waa koox yani Premier League oo kale yiri, yani sida koox Premier League u egto yiri.
Waa koox xoog badan leh, pressingkooda aad u fiican yahay, orod fara badan leh, isla markaana markaa gurigooda la joogo aad u awood badan yahay, waana adag tahay in markaa runta laga badiyo ayuu leeyahay ninka ay leeyahay. Markaa Cesc Fabregas kaale, Fabregas Como Udinese baa dheelayo, muxuu kooxda ka sameynaysa u amaanaya, right? Como awe Como 1907. Okay, way dheeleen miyaaba? By the way, Como gurigeeda ku ciyaaraysa gool iyo gool shalay dheelayan kabar. Kamara ayaa goolka ku bilaabay Como, sidoo kale Dominguez ayaa u bareejiyey ciyaarta bareejo kulmad kulan Serie A ahaa oo guriga markaa Udinese lagu ciyaarayay. Nicolas Jackson ayaana soo salaami raba, salaamu qawlan min rabbi raxiim, ilaahu shartiisana mooti. Atletico Madrid waxay doontay ninkii ah Nicolas Jackson, inkastoo Chelsea dalab intaa ka weyn ay ku rabaan, waxay fiirinayaan dalabyo kale, xitaa Aston Villa iyo Tottenham ayaa meesha markaa nagula jiraan. Nadaafa kaama rabne. Ugu dambeyn sacbiyaalow, Man City waxay ku dhow yihiin qaadashada ninkii ah markaan Alan yarkii Savio bedel lahaa waaye. Oo markii maalaha City qaylinaya waxay dhaheen: "Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War miyaa waalantiin adinki? War Savio baxay, 30 milyan ku haysateen, 85 milyan ka bixiseen, lacag ku dar, nin weyn keena, garab kale keena. Sidee aqliga ku qaadana? Anaga ma tiim yaraana? Ma kooxaha ma waxaana kooxaha ciyaartoy lacag kama casha maanana? War Alan 40 milyan see ugu soo bixinaysiin? 40 milyan waaye heshiiskan gabagabo waa saabiyaalo yarkan release clause-kiisana 100 milyan waaye. Tagna City waxay leeyihiin: waa idin baryaana, Savio wax ubis dhamaane, argagax weyn noo keena, lacagtan lacag ku dara, anaga ila ilmo ma nihini. Si taageerasha waxay naqsiyihiin kana maalinku fashilmo, wallahi si toosa loo cayn doonaa City. Marka taa City saabiyaalo marka iyadoo xaaladdan ku jirin hadday guuleysteen oo ay guushan heleen City, markaa amaan ay mudan yihiin, sababtoo ah ciyaartooy fara badan ayaa ka baxay. Guushan waxay ahayd guul markaa nasiibkoodii, calafkooda markaa runtii ahayd. Enzo Marescana kulankiisa ugu horey ayay markaa uu guuleystay. Philip Melo dilaagan mar dhaxs malahaas waa ka hadlay Flamengo inuu ciyaaro rajeynaya ninkan saxbiyaalow. Ninkan maxaa la dhahay sheeg, wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo, uu amaanay. Wuxuu yidhi: Ronaldo haddii saddex gool keliya uu jiro 1000 gool, aniga tigidkeeda iska bixinaya si aan usoo daawado Ronaldo. Waxaan ku tilmaamaya inuu yahay haliyey iyo mashiin markaa runtii gooleed jiil badan leh ayuu ninkan dhiirigelin ayuu leeyahay ninkan leeyahay Philip Melo, Braziliankan dilaaga. Marka Mason Greenwood wuxuu adeer ka dhigay kooxda Fenerbahce. Okay, si fiican ayuu markaa runta ku bilowday, 7 kulan loo ciyaaray, afar gool waa dhaliyay, hal gool waa caawiyay, 389 daqiiqo ninkan uu ciyaaray, shan gool ayuu already ku gashtay, yani shan gool ayuu ku gashtay isagoo ciyaaray wax ka yar 400 oo daqiiqo. Yarkan aadaa loo amaanaya. Ugu dambeyn sabyeelow, kooxda RB Leipzig waxay la wareegeen sheekada meel fiican maris ma ogeedeen. RB Leipzig waxay la wareegeen ninkii ah markaan Okuku ayay la wareegeen, 5 milyan oo amaaha ay dhiibi doonaan marka hore, sidoo kalena 27 milyan ayay ku iibsan doonaan. Option iibsi waaye, laakiin optionkan shuruud yar daba tal oo ah haddii RB Leipzig usoo baxaan markaan Champions League, hadhow iibkiisa waajib ayuu ku noqon doonaa. Yarkan waxaa leeyahay Newcastle ayuu iska diiday oo Premier League, maadaama ninkan Chelsea kusoo fashilmay, hadda wuxuu doortay kooxdiisa hore markaan RB Leipzig. Alejandro Balde already waxaa leeyahay wuxuu diyaar u ahaa inuu kooxda Barcelona kulanka caawa la safro, laakiin waxaa reebaa leeyahay ninka ile Hansi Flick. Hansi Flick Cancelo wuxuu ku noqday love, Balde iga joog ayuu markaa runtuu leeyahay. Newcastle waxay leedahay Lewis Hall waxaan ka bixinayaa qiyaastii 90 milyan, yacni ma iibinaya, waa facada waay. Already Barca iyo sidoo kale Man City ninkan way isaga bixin gebi ahaanba. Manchester laakiin diyaar u tahay xitaa at least inay ka bixiso lacag gaaraysa 60 milyan, maadaama baahi daran u qabaan marka loo fiiriyo kooxaha City iyo markaa Barcelona. Cody Gakpo ugu dambeyn kaliya wuxuu sugayaa warka ugu dambeeya ka soo baxa kooxda Spurs, sababtoo ah asaga Spurs hore u heshiiyeen oo ilaa 2031 ayay gaareen. Hadda ninkan Liverpool kaliya waxay sugaysaa inay iska fasaxaan. Markaa Pep Guardiola ayaa video call lagu wacaya, waxaana ku wacaya ninkii ah markaan Erling Haaland, maadaama Haaland uu madaxa caadi isaga jaray. Sawirkiisa arki doonta hadda ciyaar daawanaysa ma aragtay Haaland dabaal dabaal uu ekaadaniyo markuu soo baxaya Haaland su ah waad iska dhig Salzburg inuu soo baxay Haaland sameeyno. Salzburg markuu joogo timihiisa camal ay ahayn, markuu Dortmund joogona timihiisa waxay ronaayeen. By the way, wuxuu Pep Guardiola wuxuu ku wacay video call, wuxuuna yidhi: adiga nasiib Pep ay dhahay adiga, wuxuu yidhi timaha isaga baa shaalaysa, yidhi nasiib aad leedahay, anagana waxaan jeclaan lahayn sidaadoo kale inaan timo badan lahaan, yidhi. Markaa runtii marka waxaa dayara wuxuu yidhi dabaca waxay tiri dayar dabadiisa marka gaduud zaid waa haddaa aragtid digal marka dabadiisa adinka ciyaalatiin magaalada kamaada bixin, dayar dabadiisa gaduud waay. Dabacana waa xayawaan dhib badan waay, waana aqli badan yahay. Badanaa sheekooyinka Soomaalida ayagii ayada ii sheekay jirta badanaa waxaa lagu sifeeya xayawaan aad u aqli badan. Markaasaa dabaca waxay tiri daanyeer dabadu hilib ku wataa ay tiri, anagana waa hel laanahay. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay: adiga timaha jareysaa miyaa? Anagana timaha la-aan yiri shibdhe. Qof kasta waxa u daran ayuu ka hadlaa. Markaasi ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic oo saaxiib isku dhow ay yihiin Erling Haaland asaga, weliba isku qaab ciyaareedna waa yihiin labadooda, waa laba nin dheer oo tim badan leh ayay ahaayeen. Inkastoo asaga xataa Zlatan timaha uu iska jaray maalahaas markuu daadihinay World Cup-ka, wuxuu yidhi.
Oh my God, uu yiri, waxaan maxaa uu yiri, wariyaa maxaa kugu dhacay? Sidoo kale kaale, timaha bed miyaa lagaa badiyo yiri, qamaar miyaa lagaa badiyo, miyaa saa timaha u yeeshay? Soo marka Ibrahimovic isaga taa ninkan wuu la yaabay kadib markuu ninkan dhacdada marka uu sameeyey. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Pape Matar Sarr, cunug Ingiriiska ee jabta jari jiray, khatarta Spurs u ciyaarayay oo la yarkan kooxdiisa ku booday. Waa la waryaa kaale, waryaa saar saar kaala la kaale anaa haadaa la kaale, waxaa la ka hor raadso. Yarkii xanaaq wuxuu dilay dhammaan boostadii uu kasoo dhigay kooxda, u dilay ragga garab. Yarka sameelo markaan kooxda Galatasaray ayaa markaan runtii ku dhow inay qaadato, halka ayuu wareegi karaa. Maxaa la xanaaqay? Weligaa isburi jiray sawiradu ka dilay markaa ninkaan ciyaal kalos biya. Ugu dambeyn sameelo kooxda Manchester City waxay qaateen ninka markaan Cumar Marmoush, maya, waxay qaateen Ayub Buwadi. Yarkaan World Cup ay aad u xiiseynayeen. Hadda City new area ayay markaan gashay. Cumar Marmoush, Marmoushkan maxaa waaye? Ayub Buwadi plus Elliot Anderson plus Cherki oo ka horeyn doono. City waxay rabtaa inay mar kale dunida dib u gumaysato. Nin lacag leh waxba kama halaabaan aa haysta. War hadda adoo saan hadda waxaa dhihi kartaa shan gabdho u baahan aniga qaraabada wacaysa, qaraabada waxaa leedahay shan min shan dambi waay, afar gabdhood hadda la keenay, lacag ana dhiibay. Markaasaa mid kasta gabadhiisa kula soo orda, ar lacagaa, ar lacagaa. Afar gabdhood oo qaraabada ah ama kuwa kaloo banaanka inta lagu keeno ayaa waxaa leedahay maalin kasta 3 saacadood lugaha la dhaqaalada, lugaha maba bogin, lugaha la dhaqaale lugaha. Markaas inta lagu dhaqo lagu barafeynaya. Markaad lacag haysanin, salaanta islaamka xitaa lagama qaadaa mararka qaar. Bini aadamka qaabka u shaqeeya cajaa'ibtiisa wataa bini aadamka. Hadda marka City waxay leedahay aniga malyan wata, aniga haddaan kooxda qarash gelin. War markuu ba imaanayay 12 ciyaartoy, 11 ciyaartoy kooxda laga fasaxay, Kilije iyo Lescott iyo qashin dhan laga fasaxay. Pep dib kooxda u howlgeliyay. Ma ogta adi midaas? Laakiin ma ogid midaas. Marka City koox kaftamaysa ma ahan. Hal mar oo indhahaas qoto waxay leedahay wasaqdan fasaxa iyo kaadii inay leedahay sida ay muddaa. Wiilkii yaraa haddaan ku sheegay Elliot Anderson, isaga soo dhaawac ayaa soo gaaray, oo arki doon dhaawaciisa markaa intuu markaa qaadan karayo. Kooxdii Musaylima ma noo sheegaysin miya? Tayrash Messi in jugta lagu ma sheegaysin miya? Jugta ayaa lagu haragaas cabelow. Shanta kulan ugu dambeysay ciyaarta kooxda Inter Miami maxaa ku dhacay? Waa yahay afar kulan laga badiyay, hal gool, afar kulan laga badiyay, hal kulan mareeja galeen. Marka Messi saaxiibadiisa markaa jugta lagu hayaa oo markaan tan ku dhacaysa markaa runtii waa la yaabayaa. Ugu dambeyn ninkii ah markaan Harry Kane kadib xalay Super Cup marka kooxdiisa ku guuleystay already ninkan shan koob ayay maraa. Ninka marka kooxdiisa kasoo tagay wax koob mu haysan, haddana ninkan shan koob ay wataa. Halka xalay Kevin De Bruyne idinka iloobo wacdar u dhigay kooxdiisa, laba gool ay ku bilisay, 20 daqiiqa keliya ayuu dheelayay. Waxaan dhacay markaa badal ku soo galay, waxaan dhacday inuu gool dhaliyo, gool markaa runtii caawiyo. Kevin Caga Dahab mid kamid a kuwa ugu fiican waay. Vincent Kompany tani markuu soo biiray kooxda Bayern Munich 2024 oo la shan koob ayuu kooxda u qaaday, laba Bundesliga ah oo lagu daray German Super Cup, oo lagu daray DFB Pokal, oo lagu daray German Super Cup kale. Marka ninkan waxaa liiga u fadhisaa oo wuxuu sameynaya waa waale. Marka waxaan sugnaa waa isku diyaariyay kooxda Barcelona, xitaa waxaan isku dayay haddii Liverpool badiso inaan muuqaal ka soo sameeyay waqtiga u dhexeeya ku xirta bis. Haddii waqtiga Barca la soo gasho ciyaarta waa adkaanaysa markaan muuqaal sameeyo. Haddii laakiin xataa hal saac u dhexeyso muuqaalka ka soo sameyna, Barca muuqaal ka soo sameyn doona. Saan u dadaalaya, i caawi oo like igu caawi, i share iyo subscribe si aan hadafkeena u gaarno. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen taaga beel. Muuqaalka like saaro, share markaa ilowin barteena YouTube markaa subscribe. Mahadsantihiin. Saaxiibkeen taaga beel.